Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, inkastoo aanay sidaas u badnayn, haddana ujeeddooyinka maansayahanadii hore qaarkood ay gabayadooda ku soo qaadeen cayda ayaa ka mid ah. Laba gabyaa oo colaad maanso ay dhex martay ayaa gabayada ku caytami jiray. Qaar ku kala abtirsada laba tol oo badanaa deris ah ayaa midba midka kale qoladiisa maansada ku caayi jiray. Caydaas oo mararka qaarkood ahaan jirtay mid loo dul qaadan karo oo kaftan xigeen ah, marar kalena noqon jirtay tullafa jabis ah oo in lagu soo celceliyo uu qofkii sariig lihi carabka kala xishoodo. Ragga haddaba maansada caynkaasa lagu bartay waxaa laga xusi karaa gabyaa la odhan jiray Maax Dacar Colow, Maax Dhagoolana lagu naanaysi jiray, Dhiidhi Keliye iyo Faarax Cabdi Guuleed gabyaa magaciisu ahaa, asi waagii dambe tix xabi ah oo uu tiriyey inta naanays looga dhigay bulshadii xilligiisu ay Faarax Caytame ku dhejisay. Xagga dumarka waxaa iyaduna jirtay cayaartii haanta loo yiqiin gabar ku caanbaxday, iyada iyo qaar kalena ay ku caytami jireen. Diraac Jaamac Duule ayaa la odhan jiray, gadaalkiisa intay caytamo u bixiyeen ayaaba magac looga dhigay. Laakiinse caydu markasta colaad iyo nacayb kama soo go'do. Waxaa jirta cay gacal cuna oo tusaale ahaan waalidku uu kaga naxsado carruurtiisa qaarka uu markaas dhaliilayo. Dhinaca kalena waxaa maansada Soomaalida ku badan cay ujeedadeedu ay guubaabo daaran tahay oo gabyaagu uu ku dhaliilaayo cid uu ka tirsan yahay, taasoo uu jeclaan lahaa sida ay goortaa tahay inay dhaamato. Wuxuu dareemayaa in ciddaasi ay ka gaabisay wax ku habboonaan lahaa oo markay ku dhaqaaqi weyday uu magacood ku ba'ay. Maansada sidaasa oo muddo dheer tolka iyo maansayahankiisa ku koobnaan jirtay ayaa waagii dambe waxay u xoog siibatay tu Waddani ah oo gabyaaga uu ummadda oo idil ku caayo, isaga oo u dan leh tay midoobaan inay heryada gumaysiga iska tuuraan. Waa 1940-nadii ilaa 50-nadii qarnigii tegey, guyaashii gobonnimo doonka lagu howlanaa iyo kadib markii lagu guulaystay ee maamulkii dalku uu gacmaha Soomaalida ku soo wareegay. Waa maanse aad u tiro badan, tusaale wacanna waxaa u noqon kara guud ahaan gabayadii iyo masafooyinkii Xaaji Aadan Afqalooc uu Soomaalida ku dhaliili jiray isaga oo gubaaba ula jeeday, sida markuu lahaa: ummad aan xorriyo doonan oo daafac noqon weyda dadku inuu addoonsado horaa loogu dawgalaye, dabka naarta fulaha wax gala ugu dambaab weyne dacaska iyo ceebta aad qabtaan adinka diimoone dunsiga aadan ubadkuu dhalay ayaad ugu dambaysaane wixii aad ku dacafteen caqligu sow iskama daayo.